Soo dhawaada, waa saaxiibkiin Cabduqaadir Boos oo mar kale idin leh waa idin xiisay. Waa hee eba waa idin xiis. Hadda asxaabtaan sugaynaahe, jaceylkaan isku qabno aniga saaxiibadii halkan daawado iyo aniga wax la soo koobi kara maaha. Haddaad maqasho barnaamijyada Cabduqaadir Boosna, shacabka ayaa saldhig u ah, kuwa Facebook jooga, kuwa TikTok jooga, kuwa YouTube jooga, ayaga la sii qaado. Awoodda lagu sheegaa shacabka waay. Caawa update brief ah idin siinaa, brief isgaarsiiya, update brief ah idin siinaa. Aan ku dhahay xaaladda meeshay marayso. Mahad Salaad waa yimid, Sanbaloolshe Mahad maa laygu bedela? Haa. Xawaadlana ma ahaa. Waxaa sameeya ana aqaano. Haye, maxaa samayn doontaa? Ayadana qodobaan ka leeyahay caawa. Mucaaradka, qodobada ugu door karoon barnaamijkayga mucaaradka waay. Sheekh Shariif wuxuu yidhi hal gaariyo Cabdibilaa yaa nuushilka ma baa watiyaal dhashiike. Niman wuxuu yidhi kuwa mooryana ii saarnayd uu yidhi, kuwo kalena wadaaddaa ii saarnaa, madaxtooyaa ku ilaabuu dhahay. Asna waxaan leeyahay qodobaa ka leeyahay mucaaradka Habargidir. Ayaga waxayba dhaheenba 8 bil ka hor aan ugu dambaysa Xasan Sheekh. Oday Habargidir hal mar buu jarmaaqa adduunkana taageera haddii la dhaho, oo inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu qabiil kasto madaxweyne u yahay, number one Habargidiraaba taageersan madaxweynaha, laakiin siyaasi daniista ah waay. Rooble wuxuu yidhi 8 bil ka hor ay ugu dambaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi 8 bil ka hor ay ugu dambaysa. Cabdi Khadiid wuxuu yidhi 8 bil ka hor ay ugu dambaysa. Inaa oday waxaa isiri hal mar ma wada jaraba waaya. Intaas marka waxaa barbar socda, maanta waxaan tagnay Howlwadaag anagoo shacab oo abaabulan oo annaga is abaabulna micna degmada Howlwadaag waa taqaaniin soo ma? Page-kayga ka daawan doontaa muuqaalkan, muuqaalka ku xiga waaye. Isdiiwaangelina iska socota, shacabkii isdiiwaangelinay ku jiraan. Siyaasiyiintana maxay leeyihiin? Maya, laysma diiwaangelinayo, teendadaa la tagaa micnaha. Waa fahamtay soo maha? Saddexdaas qodob ayaa waxaan rabaa inaan brief idinka siiyo, idiin soo koobo. Inta barnaamijka toos u daawanaysa waxaan leeyahay gabdhihii wiilal waa mahadsantihiin, hooyo, aabe, waalid, dhammaantiinba barnaamijka waa barnaamijkiina, igaarkana waa igaarkiina. Waa fahamtay soo maha? Hal mar marka waxaan rabaa inaan idinka codsado 700 oo qof hadda daawanayso inaa hal mar love le saartiin bis iyo like. Maxay dhibe ilma adeerayaalo? Love horta ma taqaanin sida loo saaro ama share iska sii dhig. Ana waa kaa qoslinaa, free aan kugu qoslinaya micnaha. Wa siyaasadeeda ma aan tii oo Shariif iyo Xasan Kheyre iyo Daniya ma ah, waa siyaasad saxan oo togan oo haddana qosolkeeda wadato. Waa siyaasad caadi, waa ku daalna anaga. Shabeelle ma dhegaysanuna moogto. Soo dhawaada mar kale. Waxaan rabaa inta inaan ugu hambaliyeeyo dad badanaa xanaaqaayo, kuwa waa faraxsan yihiin. Horta inta tiimka Mahad taageersan suulkaa taagaan. Inta Mahad Salaad, Mahad kila Mahdiye taageersan, anaaba og cid ka tiro badan maye, suulkaa taagaan. Horta Mahad Salaad jaceylka u qabtiin horta intaa ka arko. Mahadkii la mahdiyey may dheheen Soomaali. Mahad Salaad horta waa soo laabtay. Soo dhawaada, Mahad waa soo laabtay. Inta i daawanaysaa markhaati gashanayaa, inta i daawan doontana boqolaal kun waa dib dambe. Horta Mahad waa imaanaa, ma idi iri. Isniin ha noqoto, Talaada ha noqoto, Arbaca ha noqoto, Khamiis ha noqoto, Jimca ha noqoto, bisha dambe ha noqoto, odaga waa imaanaa. Amnigana asaga nooma baahnay, amniga annagaa u baahan. Mahad lagama maarmo, hadday sirdoon noqoto, hadday dhinac kasta noqoto, hadday argagixiso noqoto, haddii amni Muqdisho la dhaho, haddii duqeyn noqoto, haddii wax walba la dhaho, wanaaga Ilaahay ka sokow horta Mahaday u sugnaatay. Waa markhaati maxaa ah? Yaa markhaatiya? Shacabka Soomaaliyeed. Yaa markhaati noo ah? Dowladda soo ceshatay ee tiri Mahad we regret, waa ka shalayna micna. Mahadoo soo laabay, Mahad waa salaamaynaa, aniga shacabkayga waa soo laabtay. Intaas marka maxaa dheer? Marka Mahad waa shaqeyna, waa arki doontii wallah bil ii qabta. Soomaaliya dhinac uji Xamar safe waa, yaa iska leh Soomaaliya? Safe waa ku xigto, sababtoo aad fiiri dowladda Xasan Sheekh dagaal ku jirtaa, qawaariija kula jirtaa, soo maa? Ma layska dhici karo haddaa sirdoon jirin. Mahad Salaadna sirdoonka number one uu ka yahay. Fiiri, madaxweyne Xasan jacayl kuma soo ceshan. Ma barnaamijka love iyo like saara, rasuulka saara, kuwii maa diidan iyo saarin. Qodob kale ee dara igu raaci karaa, dhib ma laha qodobka haddii igu diideen.
Xukuumadda Xamse iyo Madaxweyne Xasan maxay Mahad u soo ceshteen? Wiilkoodii miyaa? Igaar miyaa? Jufo miyaa? Qabiil ma aha. Igaar ceero ayaa la landheero doobiye waa xaliya weyne. Amnigaa u baahan Mahad horta. Halkaasaan u gudbaya. Mahad heeda nin afgaaban oo akhlaaq leh oo fikirkii wuxuu ka duulaa yaqaano waaya. Mahad intaasaa u gudbaa. Sanbaloolshe marka muxuu leeyahay mataqaanaa? Sheekadan 3 bil soo socota horta gudaha uma sii gelaayo. Adinka inta idin quseysaan aan idinkaga sheegayaa wixii masiiriyeed qaranka dee lagama sheekeeyo. Horta saaxiibkay Sanbaloolshe Moqokori iyo Habarqadiijo micnaha macsalaama intaasoo dhaafi waaya. Sanbaloolshe ku-xigeenadiisa NISA Shaawey ugu horeeya wax ay shaqahayaan waa lagu ceeboobay. Horta Shaaweyaa lagu ceeboobay intuu asaga ka bilaaw. Aniga horta Mahad iyo ninka la yidhaha Sanbaloolshe ima kala xigaan. Waa nin Xawaadle iyo waa nin Habargidir, ani nin Abgaala ah, ima kala xigaan. Laakiin shaqada micnaha Sanbaloolshe fashilkan aabba asaa u ahaa ilaa Shaaweeye fashilkan aabbo waay. Shaaweyna waa ku daynaa, ogaada, Shaaweyena waa ku daynaa. Sidoo kale gobolka Banaadir, intaanan Sanbaloolshe guda gelin, gobolka Banaadir Mungaab nin la yidhaha oo jaranaala oo laandheeraa la keena. Horta ku-xigeenadiisana waa inay baxaan haddii la rabo isbeddel. Waa tala ani iga socoto waay, oday boos tala ka socoto waay. Inta igaarka Murursade iyo kan Yabooh eefbahan fadhiyaan, Muungaab guulgaari maayo. Gobolka isbeddel ma la keena? Haa, dhammaan wixii fashil baa laga tuura meesha. NISA isbeddel ma la keena? Haa, wixii fashilmo ku-xigeenada dhan ha laga tuura meesha. Saas waay, saasay shaqo ku fiican tahay. Haddii la rabo Shaaweye mid kaloo Murursadaha lagu bedelo, macnaa Shaaweye xilka laga qaado ma dhahay aniga. 100 100 laandheeraa Murursada leeyihiin, hala keeno waaya. Intaasaan kaga gudbaya. Sanbaloolshe wuxuu taagan yahay, anaga xaqarin mayno. Madaxweynow, ceeb waxaa iigu filan, ceeb waxaa iigu filan, ceeb waxaa iigu filan. Soo Moqokoriyo jooga waa dhuunta, xataa soo laab waa diiday weli mamato ninkaan Sanbaloolshe weligiis inuusan xil wareejin. Horta mogtiin noloshiisa inuusan xil wareejin, noloshiisa xil ma wareejin. Waa dhuntaaba marka xilka laga qaadana, waa dhuntaaba. Mahad haddaa igu bedelaysa, war Mahadna aan kugu bedelo xilka. Xil Cali madaxweyne maaha, xil Xawaadle maaha, xil Abgaal maaha, xil Habargidir maaha, xil meerta oo qaranka Soomaaliyeed waay. Ma soo laabanee mise ma soo laabanaysa? Ma soo laabanaya udhaa. Wallahi meel laygu gowraca maxaa ka war warqadda ninkaa waa magacaaban tahay, golaha wasiirada keliya dhima. Shacabka maadaama hadda ay sii sheegayaan Cabdiqaadir Boos ugu horreeya, dowladaan nahay, waqtigaana baan kusoo aadinaynaa. Micnaha odayga waa xanaaqsan yahay. Sanbaloolsho ahaa kistiisa qaatee iyo xil la siiyeene. Xawaadle laba caniyoodi waa qabaan, laandheera waa qabaan. Ani waxaan dhihi lahaa, wallaahi Xawaadle haddii nin laga qaadanayo, dowladda fariintaan iga gaarsiiyey, Xawaadle haddii nin laga qaadayo, ninka la yidhaha Sanbaloolshe matalaad saxa oo Xawaadle maba aanba. Cali Jayte ha laga dhigo taliyaha ciidanka, wuxuu raba ha noqdo, taliya ciidan ha laga dhigo. Odowaa iyo Cali Jayte iyo Mahad Salaad iyo Mungaab oo ishelay, waddankan waa dhaqaaqa ah ku dhaa. Wallahi awliyaa noo jooga amiirka ollo Nimcaan Hilaaca iska salaama. Cabdiqaadir Boos wata iga qaba maayo brr jileecaas waddankan ma rabiyo. Cali Jayte Xawaadle fiiri, qabiilka Xawaadle la yidhaah oo hadda uu leeyahay Moqokoryaan dhex fadhiyaa saan waaye. Qabiilka Xawaadle la yidhaah, ninka la yidhaah Sanbaloolshe, Xawaadlena uma adeego, qaranna uma adeego. Wallahi ogaada, Xawaadle uma adeego wallahi. Hadda markii warqadiisa la dhiibanay Xawaadlo ku hordaa micnaha. Shalay muxuu lahaa Xawaadle Cali madaxweyne intaa ahayn mukulaala waaye mise daanyeera waaye, nin qabiilkiisa tagaxaynayo waa. Horta shaqa hadday imaadane khawaarijaa lala diriraya, hal maalin uu sirdoon soo gudbiye ma jiro. Militariga iyo booliiska ayagaa toos u shaqaysto, waxba nise wax ay ka sugaan ma jirto. Laakiin hadda Mahad ma yimid, ii fiirsada. Marka hadda xawaadlihiisoo kolley dabcan qadka WhatsAppka kusoo xiriirshay, haye madaxweyne xilka way ga qaada. Xawaadle waa fiirsheen mogta, waxay dhahaan igaar Hiraab waa kan awalba naf malehna dhihi jirin mogta sidiisaba. Igaar Hiraab ha noqdo, Hiraab iyo Xawaadle meel kale ma jiraan, dad walaalaha waaye. Hiraabna wax uma hin, Xawaadlena wax uma hin, qaranna wax uma hin, ninsana wax uma hin. Wallahi billahi taala sabro sidiisaba ogaada. Mahad jaceyl looma soo celin, gabar Xasan Sheekh u dhalana ma aroosin, gabar Waceeslaana ma qabo. Shaqo iyo amni iyo jaceyl iyo ummadda say shacabka u jecelyihin keliya aa loo soo ceshtay. Waxaan xasuustaa hal history ugu tagaa mucaaradka aada updatekiisii. Maalin anagoo suuqa xoolaha joogno oo dhallinyaro ah baa jagboonta suuqa xoolaha yaala Mahad Salaad keligiis hal askari wataa uu yimid, asagoo kontroolaya qaabka jagboontiyada shaqada ka socota.
Waa laga furay, taliyaha saaran la way aamini waayeen askarta. Mahad Salaad miya ahaa? Gudub. Ani waa yaaba Mahad, macnaha nin shacabka la falgalaayo, la sheekaysanaayo, dhibkooda yaqaano waay. Xamaraa seef haddaan maqashina, kaamirooyinkan iyo jagboontiyadaasa iskale fikradtiisaa waay. Waxaa la maraa fikradda Mahad Salaad in suuqa Bakaaraha la iska wareegi karo. Kawar wasiir noqo, xildhibaan noqo, yaa ka dhigay? Ma soo degay amniga? Waa laga shaqeeyey. Waa mahadinayaa Mahad, waan dheero waaye. Aan igaar waceeslaana ma ahana, laakiin amnigaa waceeslaa. Halkaasaa uga gudbayaa intaas. Taas mucaaradkaa raba marka, inkastoo shacabkiina ay doorashadii iyo qof iyo cod iska wataan oo isdiiwaangelinta socoto, haddana nimankii mucaaradkaa Jaziira horta weli idiin fadhiyaan. Qaar waa iska baxeen. Kuwa Abgaala waxay ugu qabsadeen Xasan Cali Kheyre lacagtaasaa bixiyaa tiri wurr oo lacag Sheekh Shariifa bixiy maa dhilaa walane. Been maa sheegaa? War ani cad fiiri, waxaa la yidhaha qabiil waa ka qaangaar. Aniga horta askiin baro, aniga qabiil nin ka qadeeyey oo ka qaangaaray oo ka tegaa ahay. Qabiil ijaar makaa bixi karo. Waa faatay soo maa? Xasan Cali Kheyre Jaziira asaa ku casuumay, hoolka asaa bixiyey. Lacagtii 40,000-aa lasoo dallacay, 20,000 oo bixiy, haaf uu bixiy, haafna waa lagu leeyahay. Ayaga waaba kala dhunteen. Hadduu nin laandheeraa mucaarad, ani fiiri, mucaaradna mihi, muxaafadna mihi, laakiin laandheernimada waa sheega. Aniga waxaan rabaa marka shirkoodii horta sidii hore maa. Nimankaa waa dabceen, shimbaryow heesa alla naniistooda waa dabceen. Doorasho qof iyo codaa rabnaa haydheen horta oo laysla ogol yahay. Waxaan rabaa ummadda i daawanaysa, kunka qofood i daawanaysa, inta i daawan doonto, inaan su'aal weydiiyo. Nimanka waxay leeyihiin doorasho qof iyo coda iyo isdiiwaangelin ma rabno. Warkayga fahmaya? Hal mar fahmaya? Hay, maxaa rabtiin? Waxaa rabnaahay dhaheen, ama Daarood ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaan, waxaa rabnaa dhaheen teendhada inay laaluush taana saqiirada gabdhaha yaryar ay daawanayaan og. Micnaha wanaag qof iyo cod waay, muwaadinka dantiisa isdiiwaangelin waay. Isdiiwaangelintana waa ka hadli doonaa. Nimankan waxay rabaan almar almar, nimankan waxay rabaan waxa la yidhaha laaluush iyo teendhay rabaan. Micnaha saas inaa ufahantiina rabaan, laaluush iyo teendhay rabaan in la aado. Annagana laaluush iyo teendha ma rabno. Xildhibaankayga hadda Yaasiin Farey waa ani sooma dooran, xooga ku yimid waayo. Hal mar iisug, shacabaa hadlooya, hal mar iisug, raalli aaw. Nimankaa marka waxay rabaan hal mar iisuga qaraab, hal mar iisuga in raalli ahaada. Raalli ahaada. Muggaa dadkan waxay rabaan qof iyo cod ma rabaane, waxay rabaan laaluush iyo teendho in la tago oo macnaha xildhibaanka hadduu Dir yahana xoog lagu keeno, hadduu Hawiye yahana xoog lagu keeno, hadduu Isaaq yahana xoog lagu keeno, haddii ana saasay rabaan. Waxaan rabaa barnaamijkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Martiyaa ii timid culus. Barnaamijkayga waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo kaftan yar, inaan kusoo gabagabeeyaan rabaa. Lama kala xanaaqaana oo aniga mucaaradka aan ka daawado horta Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, macnaha siyaasiyiinta Habargidir ee halka. Horta Habargidir markaan daacad ka hadalno, madaxweynaha inkastoo Soomaali dhan madaxweyne u yahay, hooyada Habargidir Xasan Sheekh lagama maro, aabbaha Habargidir Xasan Sheekh lagama maro. Macnaha Habargidir qabiil Xasan Sheekh la dhacsan waayo sidoodaba. Micnaha qabiiladu way kala duwan yihiin, in ka badan xataa adda Abgaal intay la dhacsan yihiin. Ogaada, ani credit-ka Hawiye waxaa masii lahaa Xasan Sheekh taageer markii la dhaho, Xawaadle iyo Habargidir sii lahaa siyaasiyiinta Habargidir. Laakiin fikirka matalaadoodii ka hadli maayaane, dantooday ka hadlaayaan. Xaal xaa cunaa waaye, mid mid rabana ma jiro. Haddaa idiin sheegaa habarta 8 bilood Xasan Sheekh ma arkay. Malaha Xasan waa daala soo u haayay maanta haddii dowladnimadan nacfi la yidhaha, iska dhaaf Habargidire, Saleebaan keliya intay xil haystaan qabiil haysta ma jiraan. Juf haysato Yabooh yoo yahay, Maclimaahdi yoo yahay, Abshir Bukhaari yoo yahay, Alcadaala yoo yahay, agaasimayaal haba sheegi. 4.5 marka la qoorqoor ka war, jufa haysata Soomaali maba jirtaba. Laakiin siyaasi Rooble ma kula tashanaa? Cabdi Qaybdiid ma kula tashanaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma kula tashanaa? Dana Habargidir ma ka shaqeeyaan? Tooday ka shaqeeyaan. Laaluush, laaluushaa la aada Imaaraad aba wuxuu yidhi teenadaa la tagaa. Midhaha Sheekh Shariifaa rabaa Habargidir bas laga jafi maaye. Shariifkaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkayga. Sheekh Shariif horta sida nin madaxweyne ah maba u hadlinba.
Inkastoo creditka hadda Jaziira dhexda inta gashtay ee ayagana uu saf geliyey oo baasha inuu ka qaata rabo Deni iyo su-aasha waan ka jawaabi doonaa. Deni iyo Axmed Madoobane waa idin daadin doonaa iyo Farmaaje. Sheekh Shariif wuxuu yidhi markaan aniga maxaakiimta bilaabayo yidhi laba Cabdi bilaa watuu yidhi, midna kuwa jaad cuno oo balwad lahaa ii saarnaa, midna waxaa ii saarnaa wadaado. Meel kuma sheego, waa kuwa u dhimanaya waaya, meel aan ku sheega male. Haye, inaa kuwaan soo kuma dhimanayn. Haa, kuwaas hadalkaas waa idinka hoos bax. Xasan Daahir Aweys oo usoo kala kiciyay maqaayadiis meel buu ku sheegayaa? Sheekh Shariif meel buu ku sheegayaa? Ninka la yidhaa Cumar Caddaan oo garabkiisa midig ahaa igaarka Warsangeli Caleed, Cumar Caddaan dhaqaalaha Soomaaliya ninka ugu badan ee lahaa ee Shariif waday, meel ma ku sheegayaa? Wiilashii uu lahay meel ma ku sheegayaa? Kuma sheego. Kuwaan jasiirad joogana meel kuma sheegaya berri. Shariif wuxuusan ilaabin teendha waay, teendho keliya waay. Teendhanahe wuxuu u bartay ciyaar afar gool uu leeyahay aa la bilaabay. Afar gool uu lahaa, ciyaarta waa bilaabay, tiyo raadiyoyaa weli mana dhaceysa micna. Shariif marka waxaa u baqaa nimankan horta kaarka uu ka marsan doonaa Xasan Cali Kheyre marka laga reebo. Xasanna waa fahamsan yahay. Xasan Cali Kheyre protocol ra'iisul wasaarenimo.